Dadka Soomaaliyeed maxaa loogu ciyaarayaa mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud tiim Imaaraad yahay, oo Deni Imaaraad yahay, oo Axmed Madoobe Imaaraad yahay? Hardanka gudaheenna ka jira malaa inaguba hardami mayne, Imaaraad baa inagu hardamaya, wuuna ina kala ilaalinayaa, wuuna wada ilaashanaya. Ilaa Hargeysa odayga fadhiya ku dar, waxba waa tiim Imaaraad. Marka wuuna wada ilaashanayaa, wuuna kala ilaalinayaa. Inay midoobaan oo intaasi caqli midaysan keeniba maayaane iyo aragti midaysan iyo mabda' midaysan la yimaadaanna waa laga ilaalinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Dhowr daqiiqaynu ku dul istaagaynaa bal xaaladda dalku meesha ay marayso. Waxaynu ogeynay iyadoo shir loo madlanaa mucaarad ay hormuud u ahaayeen Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah oo u madlanaa inay arrimo waaweyn ka wada hadlaan, Soomaalida inteeda kalena ay daawade ka ahaato. Halkaas wixii lagu soo gooyana la yidhaahdo masiirkii ummadda la isku hayay mowqif midaysan baa laga qaatay. Soomaalida inta kale waxa loo hambeeyey garan mayno. Waxaanse isleeyahay dowladda malaa matalayso oo Soomaalida kale xagga dowladda ayay jirtaa oo la safanta. Waa tii qolyahaasi shir codsadeen, gogolna madaxweynuhu ku dhawaaqay, kadibna carqaladii waa tii timidoo dib loo celiyey diyaarado, ciidamo militari lagu soo daabulay, buuq iyo sawaxan waa kii yimid, halkaana waa kii kale aamin bax uu ka yimid. In muddo ah waxaa u kala dab qaadayay dalal shisheeye iyo Qaramada Midoobay iyo reerkan kale ee Xalano degan iyo qolyahaasaa in muddo ah u kala dab qaadayayoo maamul goboleedada ama madashii samata bixinta la baxday iyo labada maamul goboleedna ku jiraan iyo dowladda u kala dab qaadayay. Inay gogoshaa yimaadaan waa lagu qanciyey. Dowladdana diyaaradihii la celiyey gar iyo garawshiiyaba, gar iyo gardarraba, duuduub kulli qabaa la yidhi oo warqad soo saara. Warqad bay soo saareen aan dab iyo sawrac midna lahayn, sumad iyo sawrac midna lahayn, oo aan uga jeedo xafiiska laguma calaamadin nin ka soo baxday. Ma xafiiska ra'iisul wasaaraha qirtay oo ay ka soo baxday? Ma ciidanka xooggaa qirtay? Ma xafiiska madaxweynahay ka soo baxday? Ma qolo kaloo meel dhex u fadhiday oo howlahan gacanta ku haysay bay ka soo baxday? Dowladda federaalka unbaa baraheeda bulshada ee rasmigaa ku faafisay iyagoo leh dhacdadii 1dii bisha waa ka xunna. Arrintaasi markay dhacday, mucaaradkii qoladii samata bixintuna halkan joogto, qoladii dowladduna halkan joogto, waxaa haddana muuqatay dib u dhac kale oo meeluu ka socdo iyo meeluu ka jeedo midna aynan garanayn, oo ilaa ku siman 10-ka bishan aynu ku jirno oo 9-ka bisha in la isu yimaado la rajaynayo. Weliba waa la rajaynayaa 9-ka bisha in mucaaradka iyo dowladdu isu yimaadaan, kadibna hawlihii la rabay in laga wada hadlo halkaas lagu qaadaa dhigo oo lagu bisleeyo. Arrintu markaa waxay tahay baynu ka dul istaagaynaa oo dhacdadan aynu ku eegaynaa maxay laba tiim oo labada tiimba yihiin tiim Imaaraad meesha ugu hardamayaan oo masraxii siyaasadda ugu hardamayaan, Soomaalida inta kalena daawadaha uga tahay. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaynu in yar dul istaagnaa waxaa weeye qoladii xisbigii madaxweynaha ee GSB JSP ahaa muxuu maanta Baydhabo ugu dagaalamayaa? Labadaasaan rabaa inaynu in yar dul istaagno. Marka hore, haddaad maqasho Axmed Madoobaa gogosha diidan, Deni baa ka sii horreeyey, madaxweynaha qarankaa diidan, halkanay ka dhacday, intaba isku meel baa laga xukumaa. Waa markaynu ka hadlayno behind the scene, daaha dabadiisa markaynu ka hadlayno, qolku jiraha dambe markaynu ka hadlayno, saddexdooduba waa tiim Imaaraad. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid madaxweynuhu sawkii caydhiye yidhi Imaaraad oo baxa. Imaaraad ma bixin, dalka waa joogaa, saddexdii dekedoodbana waa joogaa, safaaraddiisina waa halkeedii, ciidamo iyo xoogaa agab military iyo waxbay ka rarteen, laakiin Imaaraad dalka sidii buu u joogaayo. Dee markii horeba dowladdu shacabka unbay kusii jeedinaysay, daacad kama ahayn inay rarto. Sababtuna waxaa weeye af wax cunay xishooyo, waynu isla wada garanaynaayo. Siyaasiyiinta iyo madaxweynaha iyo dhammaantood baa reerahoodii iyo ubadkoodii iyo hantidoodii baa Imaaraadka taallaa. Kuma dhiiran karaan marka inay si fiican xididada ugu siibaan oo jariimada ay dalka ka galeen Imaaraadku lagu qaado oo la yidhaahdo maadaama aad dhagartan ka shaqaysay midnimada dalka lagu dibindaabiyeynayo, shalfadahaagana raro, adna ku waxliid.
Waxay odhan jireen karis xun iyadana ku waxlaa, adna joqorofadahaaga qaado, safaaradaada raro. Oo haddii dal la rabo in xidhiidhka loo gooyo ama si buuxda dalka looga saaro, dariiq la maray leedahay. Diblomaasiyaddu waynu naqaanaa. Persona non grata bay ka bilaabi lahaayeen. Horta safiirkaaga dalka lagaagama baahnee, bax bay noqon lahayd. Safiirkeeda u jooga ee Xalano degan baa laga saari lahaa. Marka horta xoogaa karkii iyo maaragtay xamaasadii Soomaalida lagu yara dejinayay, dowladdu 100% raalli kamay ahayn. Caddayn maxaa u ah? Haddii ay ka bixi waayeen dalka oo dekadaha bannayn waayeen oo qolada dekadaha joogta ay dowladda amarkeedii ku gacan saydheen, dowladdu still waxay haysaa tallaabooyin kalena oo ay qaado. Maraakiib inaysan iman karin bay samayn kartaa, inaan diyaarada iman karin bay samayn kartaa, Imaaraadka inay dacwad ka gudbisay samayn kartaa. Dunidan inteeda badan mar haddaan aad la isugu xoog sheeganaynin sida waaweynka, shuruuc baa iskala hagaya. Marka dee Imaaraadna dalalkan waaweyne nuclear kale maaha ee laga baqayo ee fiitooda le maaha, waa dal Soomaalidu la googoosan karto, xoogaa dhaqaalaha haba ku dhaameenbe. Marka dowladdu daacad kamay ahayn 100% erintan ah dalka ka bax iyo nadhaafa iyo warqadihii golaha wasiiradu soo saareen. Luqaday ku qoraydna waxay ahayd nala dekadaha noo dhaafa kana, intaasunbay ahayd. Karkii Soomaalida ee Imaaraad ku jeeday ee maalin walba la arkayay waxa dhacaya, kaalinta ay ku leeyihiin gooni goosadka ee dhagartii ay kala shaq Soomaalidii, ummaddii, shacabkii Soomaalida baraarugsanaa unbaa lagu kaarjabinayay, kaarjabin bay ahayd. Marka waxaynu isweydiinaynaa, dadka Soomaaliyeed maxaa loogu ciyaarayaa mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud tiim Imaaraad yahay, oo Deni Imaaraad yahay, oo Axmed Madoobe Imaaraad yahay? Hardanka gudaheenna ka jira malaa inaguba hardami mayne, Imaaraad baa inagu hardamaya, wuuna ina kala ilaalinayaa, wuuna wada ilaashanaya. Ilaa Hargeysa odayga fadhiya ku dar, waxba waa tiim Imaaraad. Marka wuuna wada ilaashanayaa, wuuna kala ilaalinayaa. Inay midoobaan oo intaasi caqli midaysan keeniba maayaane iyo aragti midaysan iyo mabda' midaysan la yimaadaanna waa laga ilaalinaya. Inay xitaa shiraan oo isu yimaadaan oo bal iskood u shiraan, markay xitaa isu imanayaan, qolada xukuumadda ajandaha ay la gola tegayso waa lala sii proposal garaynaya oo Imaaraadku waa ogyahay. Qoladan mucaaradka ah oo Deni iyo Madoobe horboodayaan proposalka ay la tegayaan iyo garta ay meesha la tegayaanna qolada Imaaradu waa ogtahay. Marka dhanxiir baa dhex fadhiya, dhanxiirkaasi kana dheg buu wax ugu sheegayaa, kana dheg buu wax ugu sheegayaa. Labada ninee isdhagac fadhiya ee gar naqsanaya isma maqlayaan. Marka midba dheg baa lagala hadlayaa, kan kala hadlayaana bariiskiisa iyo biilkiisa bixiya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. In badan baad qaacidada iga maqasheen. War mar haddaadan quudkaaga ka adkayn, go'aankaaga kama adkid. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Ninkii dhuunigaaga iyo hungurigaaga wixii maray iyo dheefta iyo sandareerada ninka kuu haya ba go'aamadana kuu haya. Marka dhan kale markaynu ka eegno gogoshan baaqanaysa iyo siyaasaddan degila iyo ajandahan midaysan ee doorashada iyo dastuurka laga qaadan la'yahay, ninbaa ku dhex jira aysan ugu badinin inay isku meel u xiirmaan timaha Soomaalidu, mowqif midaysan la qaato, doorasho xor iyo xalaala la aado, Soomaalidu heshiiso, islaab xaadhato, aragti iyo ajanda dadka iyo dalka anfacaya laga duulo. Nin baysan danta ugu jirin. Ninkaasi markaa geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuushan yahay nimankan inuu wada ilaashado kalana ilaaliyo. Intaa inaynu isla fahnaan rabaa, beenguurka la inoo beenguurayana aynu ku baraarugsanaano. Qodobkan aan intaa kaga tagno. Halka qodob ee kale ee xusida mudani waxaa weeye, Baydhabo dagaal baa 2 maalmood ka socday, shalay iyo maantaba ka dhacay. Markaan reer Baydhabood madax badan oo ay leeyihiin teleefon u diray, waxay ku soo ururiyeen oo gobo'du noqotay: warriba annaga iyaga reer Koonfur Galbeed waxaanu isku dilamaanan ogeyn, oday muddo dhaafina waa nala joogi, se waxaanu islahayn ragba wax la qabaayo, Qoorqoor iyo niman kaleba waa muddo dhaafe, kuwaasi markay idin dhaafaan buu idin dhaafaya, kuwaasi markay doorasho qabtaan buu qabanayaa. Dee xabaddanaa noo dheer, haddaan rogrognay dhinaca lanaga soo weerarayna, annaga unbaa la isugu kaayo dhiibay, Villa Soomaaliya iyo JSB unbaa la isugu kaayo dhiibay bay taageen. Waayo ninka sarkaalka ah ee ciidanka xoogga haysta ee meesha xukuma iyo ninka la yidhahda Xasan Eelay, nimanka lagu eedeynayo inay mu'amaradan ka dhanka ah Lafta Gareen wadaan, waa nimanay Lafta Gareen isku xisbi yihiin.
Isaguna beryahan inuusan xisbigii u dhaga wadanayn xoogaal baynu u nahay. Inuu qoladii guddida doorashooyinka maalin dhawood u timid diidayna waa ogna, oo uu yidhi aniga guddida doorashooyinka maya, oo dhagaha ka furaystay. War maamul goboleedyadoo dhan bay tegayaan, doorashadii hala qabto, hebel bay tegayaan, maamul hebel bay tegayaan, halkan ay kuugu imanayaan, maya buu la soo istaagay Lafta Gareen. Ninka odayga ah xaruntii uu xukumayey isla dowladdan iyo xisbigeedii baa ku diriraya. Dhibtuse waxay ku dambaynaysaa ama dhibtu soo gaadhaysa mataqaaniin? Waa hooyo miskiina oo abaar joogta oo waxay dhuunyato iyo biyo ay cabto midna haysan, calaf ma haysato, xoolaha waxay haysato ma haysato, lafaheeda waxay u quudato ma haysato, jilaal iyo abaar iyo waxaa isugu ciidansaday argagixiso, waxaa isugu ciidansaday abaar iyo argagixiso iyo dowlad arxan daran. Saddexdaasee shacabka isu ciidansaday. Dowladdii markii iyada qudheedii ummaddii qaxinaysa ee maalin walba maatadii bafta lagu hayo, maato dumar aan maanta arkayay muuqaalada isoo gaadhayay, maato ilmaha gacanta hayo oo xabadda ka gabanayo oo cararaya. Dee ciidanka meesha ku dagaalamaya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, ciday la dagaalamayaanna waa statekoodii. Dhan walba markaan anigu ka rogay oo dhan walba ka rogay, ilaa state ilaa iyo dowlad federaal, meeshaas dan ummadeed oo badhaxla waa ii muuqan weyd. Guriga iyagu waa wada ulo ula qaata ma lehe. Cidaan dhaho maanta ciddaasaa dhuuxiisu naf leeyahay oo damiir iyo dadnima ka muuqataa waa arki la ah. Dhammaantood Lafta Gareenkaasi dan gaar ah oo ama kursigiisa iyo sandareeradiisa ah bay uga dhex muuqan weyday doorashadan iyo waxan baa biyo diidayaa. Marka Xasan shirkan hadda la qabanayo, maalintii hore aan shirkan saadaaliyey, anugu dadka rajada buuran ka qaba ma ihi ee isla meesha inta samata bixin iyo federaal kulmaan bay wax dadka, dalka iyo diintaba dan ay ka soo baxaysaa. Waxa aynu ku laab qabowno uu ku soo baxaya, wax masiir ummadeed oo baraxla ka turjumaya kama soo baxayo. Sababtoo ah ragga meesha isugu tegayaa masiir ummadeed oo baraxla kamaba fekerayaan. Kursi kala jiidasho, mansab kala riixasho, habeen ha ku darsan, iigu darmaya oo adna tan beddelkeeda qaado, ra'iisul wasaaraha si aan kuugu bedelo, Xamse iiga kici, anigu maxaan helayaa haddaan kuugu daro, haddaan dastuurka taada ay ku maxaan nin waliba wuxuu rabaa hadday ka kala kiisa noqonayso beddelkeeda maxaad igaga gadan, waayahay aan taada u hoggaansame maxaad igaga gadan. Guuxa socda waxaa ka mid ah in rag u haliilayaan oo leeyihiin Axmed Madoobe iyo Dani ka mid yihiin oo ay doodooda ay ku dhisan tahay, Xasano waxaan aad qooshanaysa aanu kuu dayne, Xamse ra'iisul wasaaraha nooga kiciyo, kursiga nooga kiciyo, kadibna nin aanu keensano noogu fadhiisi. Xasanna wuxuu ka dabin dhuudayaa oo og yahay haddii uu Xamse intuu ka qaado maanta mid Dani iyo Madoobe wataan uu keeno, inuu gacantiisa isku gowracay sidii Farmaajo gacantiisa isku gowracay. Farmaajo maalintuu Rooble keenay uu gacantiisa isku bireeyey. Marka Xasanna wuxuu isleeyahay shilalkii shalay Farmaajo isi saaray haysi saareen, shilalkii haysi saareen. Si kastaba ha noqotee, shirkaasi waa iska madadaalo. Shirkaa la sugaya ee 9-ka bisha iyo 10-ka bisha la rajaynayo inuu qabsoomo waa madadaalo ummadda Soomaaliyeed lagu madadaalinayo. Qolada xukuumaddana iskaga muddo dheeraysanayso, gogol baa fidsanba iskaga muddo dheeraysanaysa. Qolada mucaaradka ahina waa og yihiin, qolada filaduna waa og tahay. Waxa loo beenguurayaana waa dadka masaakiinta ee shacabka ee dowladnimada u ooman ee iska tabaalaysa. Qodobkaana inta aynu kaga tagno, madaxweynaha gogosha laga sugayay inuu qabto wuxuu ambabaxay Qaahira iyo Dooxa iyo meelahaasuu iska aaday, Masar iyo wuxuu aaday Qatar. Wuxuu aaday laba qodob sida ay ilawareedyadu soo tabinayaan xogogaalka. Waa difaac amni inuu la soo saxeexdo iyo heshiisyo dhaqaale inuu la soo galo. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, dowladdeennu difaac amni badana oo wax wax difaacaya yaraa. Dowladdeennu heshiis amni bay waxay kula jirtaa Etoobiya, mid bay kula jirtaa, oo Carabaha waa kula jirtaa, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo waxaan ku Turki waa kula jirtaa, oo Masaari mid horeynu kula jirnay, waa tii ciidamada keenaysa, oo AMISOMtan joogta waa lagula jiraa, oo cid walba waa lagula jiraa. Cid haddana wax difaacaysa iyo cid bad difaacaysa iyo cid berri difaacaysa iyo cid bad iyo biyo midna joog, bad iyo berri midna difaac ma joogo, ciidan ma joogo. Difaaca la sheegaya waa sidee marka? Bal meesha la difaacayo hadeer baa duulaan lagu soo yahay xeebtan Badda Cas, wax ciidanahoo la geeyey ma leh.
Wax humhumashadeedii iyo yeelqaadkeedii socdo male, dheri karkaraya iyo hawl socota male. Gogashii Axmed Madoobe baa iman waayey iyo maya Deni baa iman waayey, ciidan baa la celiyey, maya adaa qaldanaaba, halkaasaa bahashu dhaafi la'da. Soomaalida qiiradeeduna waa 2 maalmood oo bil baa laga joogaa iyo ayaamo markii Israa'iil tiri waan aqoonsaday dalka Soomaaliya qayb ka mid. Ayaamaha Soomaalidu meelaha qaylqaylis wax hadda hadal haya miyaad aragteen? Cirana wixiisiibu iska walaaqanayaa oo marba meel buu tegayaa, marba shir buu ka dhex kacayaa oo waa tabliiqaynaya, marba qolo meel shiraysuu la qadaynaya oo leeyahay ilmaad reer in aqoonsada qodhin iyo xeradin. Waxaan arkay khudbado iyo dad u jeediyey oo shalay ka hadlaya uu leeyahay resource baanu haynaayo, khayraad baanu haynaayo, Israa'iil faa'iidooyin badan baan ka helaynaayo, dad bay xitaa noo keenayaan, oo odaygu iska wareersan yahay baan arkay. Isku soo wada duuduubo, way il xun tahay laakiin way nasiib badan tahay. Waxaanse rajaynayaa in laabfayoobida iyo dad jacaylka iyo dowlad jacaylka iyo dal jacaylka ummadda Soomaaliyeed in marar badanna lagu samata baxay, iminkana lagu samata bixi doono. Laakiin siyaasi maanta hormuuda oo horey fadhiya oo samata bixiye ah, talow ma midh iyo labaan dhahaa baa la tuhmi karaa, laguma hubo, waa la tuhmi karaa midh iyo labo la odhan karaa talow hebel maanta yaa guriga iyagu waa wada ula ula qaata ma lehe, akhafa dararayn, laba dhibaato tayar baa la qaataa, war hebel iyo hebel kee dhib yar, dalka kee u dhib yar in la yidhaahdo mooyaane, meeshaa waxaynu nidhaahno hebel baa dhuuxiisa qori la geliyaa ma aragno. Waase iska nasiib badannahay, waa iska samata bixi doonaa. Bal waxaynu sugaynaa gogoshaas iyo 9-ka iyo 10-ka bishaynu sugaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Fi amaan.